Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku leeyahay: waxaan ugu jecelahay wax allaale iyo wax cadceed usoo baxday inaan idhaahdo subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan ka jecelahay adduunka iyo wax dhex yaalaba. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kale inoogu yidhi: 100 jeer qofka dhahda astaqfirullah waatuubu ileyh, Ilaahay dembigiisa oo dhan uu dhaafaa, xitaa hadduu leegi xorobka badda. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu inoogu yidhi: qofka idhahda astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ileyh saddex jeer, Ilaahay subxaana watacaala dembigiisa uu dhaafaa, xitaa hadduu dagaal gaalada laislaynayo baxsaday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxaa inoogu yidhi: kalimataan, laba kelmadood, wa khafiifataani fi lisaan, carabka ku fudud, thaqiilataan fi lmiisaan, miisaankana ku culus, xabiibataan liraxmaan, Ilaahayna jecelay subxaana watacaala, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaasoo dhan inteed kaa qaadanaysa isweydiiyey? Waa mirro aada u kooban. Hase haatee meesha laga daala carabka maaha ee waa qalbiga. Dhammaantiin Ilaahay qalbiga haynoo furo, diintiisana hayna jeclaysiiyo. Dheh aamiin, lana wadaag walaalada, waayo addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Wasalaamu calaykum.